nin culimo oo dhakhtaroo reer Yaman u ah, mar dhow buu geeriyooday. Wuxuu ka sheekeeyey nin caalim weyn ahaayo adduunka laga dambeeyey, ugxunta ilmaha iyo heerarkuu maray iyo abuurkiisi iyo jiinigaa looga dambeeyey. Baan isugu nimid buu yiri. Markaasuu aad u sharxay ilmuhu markuu dhasho, biyo hooyada minkeeda galaan, intay isbedel maraan, sida ay noqdaan, sida markuu muxaadar dheer jeediyey baan la ballan waxaa yiri, intaad sheegayso anaa qur-aankan ay ku qoranta 1400 sano ka hor qur-aankii soo dego ma dhici kartuu yiri. Qur-aankii baan u keenay, intaasoo tarjamuu qaatay, ma dhici kartuu yiri buu bini aadam oo hadda aqoonteeda annagu aan gaarayno xilligaa inuu bini aadam sidaa yidhaahdo maba dhici karto. Wuxuu yidhi xataa magac bixinta iyada tanaa ka fiican, nutfatan, calaqatan, mudqatan, xataa tan anaga magac bixin fiican buu yidhi. Tani sida u ahaabay tilmaamaysaa. Wuxuu yidhi waxaan caadi maaha, waxaan wax caadiya maaha. Saas darteed hadda bini aadamku hadba inta ay joogaan bay moodaan aqoontoodu inay tahay, lakin Ilahi muxuu yidhi sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana annahu alxaq. Waan tusi doonaa, waan tusayn doonaadu ma dhammaato. Qayb baa lasoo tusay, waan tusi doonaa bahayd, kuwa kalaa lasoo tusi doonaa, lasoo tusi doonaa, kuwa kalaa lasii tusi doonaa. Waxaan maanta miyabse shalay waxaan aqrinayay ribood diraasad adduunka la leeyahay inta la arkay 5% kama badna, inta kale mugdi baa saaran. Ilaysyada iyo technologiga adduunka gaadheen wax sawira, waxa si cad loo arkay 5% ba kama badna, inta kale mugdi baa saaran. Waxyaabihii baa leeyahay diraasaadka James Webb iyo oo la leeyahay waxba 5% ba kama badna. Haddayna 5% ba ka badnayn, imis khalqi intee leegyahay, khalqi intee dhan baa ku nool. Ilahayna waa soo koob, wuxuu wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Hal tusaalaa layna siiyey aayadda marka lasoo dejinayay, aayaddii munaasabaddii ay ku soo degtay ilaa iyo hadda aqoonta aadamuhu ilaa qaliilantii bay dhaafi laadahay. Ilahi wuxuu yasaluunaka cani ruux, nafta ku jirtay ku weydiinayaan oo leeyahay naftu wax see ah wey. Qul iruux min amri rabbi, amar iyo khalqi ilaahay weeye, cilmigeedana allu ag yaalla. Wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan, aqoontiina way yar tahay, ma gaadhi karto inaad ruuxda ogaataan, laguma talagelin. Biniadamka hadda intelescope baan samaynay, waxbaan sawiray iyo MRI baan samaynay, bini aadamka shirkiisoo dhan baan sawiraa iyo kor iyo hoos iyo wixii dhaqaaqaya waa la arkaya. Soo nalama leh naftii noloshu ku taagnay waa la arki laaya, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ma cad tahay, ma madowdahay, ma caad tahay, ma cayalan tahay, ilaa iyo hadda waa la tilmaami laaya. Halka aayad baa la dhaafi laayay. Ilahi wuxuu ku soo koobay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, aqoontiina waa yartay laidin siiyey. Waxa aqoonta laidin siiyey waa wax yar, heer kastoy gaadha waa wax yar, ifka iyo adduunka iyo ilaahay. Marka loo aayaddii inta ay sheegtay halkii waa dhaafi laada. Jaamacado kasta samee, waxba kasta samee, wax kasta samee, wax walba sawir, halkii wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila. Laakiin waxaa ka mid ah aayaadka qaybo ka mid a qofka iimaankiisa iyo islaamnimadiisu waxay asaas iyo lafdhabar u tahay oo is og yahay qof waliba, muslimkuna qayb gaar la yahay, in uu wakhti kooban dunida joogayo kadibna ka tagayo. Gaal iyo muslimba taa waa la ogyahay. Kadib muuminku wuxuu la dheer yahay nolol labaad oo wixii tan ka dhacay lagu garnaqsan doono, lagu garqaadi doono iyo maxkamadeeda la qaadi doono inay jirto. Halkaasina wixii aad samaysay xun iyo san abaalkeeda ku sugayo. Qofka muuminka ee sidaa rumaysan adduunye iyo naf iyo hawana la xiriirto, shaydaan ku lamaan yahay, wax badanoo laga rabayna ka gaabinaya inuu sameeyo, wax badanoo loo diidayna ka dhacayaan. Mar walba wuxuu isweydiinayaa anytime iyo saacad kastaba wakhtigiis waa dhammaan karaa. Markaad isweydiiso dembigaad gashay iyo waxa aad samaysay iyo dhibka waajibkaad dayacday, aayadda ugu raja badan ee ku soo imanaysa waxaa ka mid a qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru adunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim waanibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu baghtatan wa antum laa tashcuruun.
Addoommada dembiga galay, khaladaadku ka dhaceen, wax badan oo xun iyo aan samayn sameeyey, marna naxariista Ilaah ka quusan. Ilahay dembigo dhan waa dhaafaa. Inaad Ilaahu ii dembi dhaaf dhahdood soo noqoton bay u baahan.